Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel walba aad joogtaa, waqti walba inay tahay, saacad walba inay tahay, channelka iga daawanaysaa waa Hibo Official Channel. Dhammaan taageerahayga, fanskayga, faamilkayga, asxaabteeda, intay dhashay, intaan la dhashay iyo weliba inta ani aan dhalay, aad iyo aad baa inay salaamaya. Maanta maaha gurigii, beerta Banaadir aa joognaa. Waayo xoogaa waa iska xanuunsanaya, sorry, iga raali ahaada. Waxaan leeyahay, waxaan leeyahay mar walba inay imaado muuqaalo qurux badan inay keenaa ruwaayado, inkastoo 3 maalmood, 4 maalmood aan se ruwaayado inay keen, laakiin waa iska xanuunsanaa, dhib ma laha. Fadlan haddaa furtid videogan ha ka ilaabin subscribe, share, like, comment intaba. Maanta oo ah video cusub waa aniga iyo Roodo. Dabcan waxaan joognaa beerta Banaadir, waan iska baashaalana, waa iska raaxaysananaa, laakiin maanta arrin baa dabcan aniga iyada nagu soo beertay. Maalin walba YouTube inaa la iska fadhiya maaha, waad ku caajisaysaa. Dabcan aniga waa igu taqaaneenaa, jaamkii uu iska badan yahay, waan iska ahay qof ardayada. Haddana waa laga soo tegay ardaynimadii, hadda waxay maraysaa mardhow ganacsi, ilaa maalinba step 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 waa sii durkaaya. Dhib ma laha, Rooda, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Intaas ka gudub, dhammaan asxaabta iyo Official Channel meel kasoo joogtaan waa salaamantihiin. Mar kale iyo mar saddexaad waa anagii dib isku soo noqonay. Waa sidii Hiba kunii sheegtay, mashquulkeena isku wax badan. Horta waa soo farsanay ruwaayad haddii la dhigo, haddii reaction la bixinaayo, shaqadeena iska ah. Laakiin markaan waxaa u maleyna qofta hadda ka hore maalin wax ku haysay caafimaadkaan bartaa, kadibna dhigtooreysa waxaa noqonaya balaayo ka dhacdo lugeeda ku socotay tiri. Ka gudub, maanta waxay wada waa sidaas ay ujeedaan. Kadib maanta macnaha waxaan soo wadna waxa weeye gaar ahaan Waxaa keenaya shax kulul ayaa allaa laygu siiyey.
Maanta Rooda xabeeb baa kugu go-ane.
Kadibna ka soco, maanta waxaa wadnaa wax caafimaadka oo qusheeya oo gaar ahaan dumarka.
Caafimaadka wax ku saabsan gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin, intaba waa loo dhan yahay. Dabcan wixii tayo leh mar walba iskaga soo biira. Dad badanoo waxay dhahayaan Hibo alaabtan maanta ay keentay maa bariis kasoo galay.
Si wanaagsan.
Dad badan oo ay soo jafaayaan oo Dayax ka mid yahay oo meelayba ii fadhiyaanba, laakiin dhib ma laha. Taas waxaan ka sheekeynaya horumarkayga, maadaama qof caafimaad bartay aan ahay, haddana waxaan jeclahay waxyaabaha aniga caafimaad ahaan gabdhaha aan uga roonahay inaan soo bandhigo. Waxaa jira kambani kusoo biiray, haddana aan dhihi karin ma soo biirin, hadda ma soo biirin, laakiin wuu soo jiri jiray. Laakiin waxyaabo cusub oo ay yaqaanaan gabdhaha una fiican, walaa hooyo haddaa way u fiican tahay because caafimaad ayay leedahay. Koley ininkaan la arki doona, laakiin magaceeda halkan ma ku sheegayno, laakiin kambaniga magaciisa ayaa inii soo gudbinaya.
Misena Maxaa magac sheegda? Wax laga xishooda maba ahe. Mid yar mid weyn waa socotaa.
Midda kale, kambanigan kuma yaala dalka, micnihii hadda ayaa laga asaasay, laakiin inta badanaa dibadda ayuu maxaydan ku yaalaa. Goglaha haddii aad weydiisid magaciisa hadda wuu kuu soo boodaya. Adu waxaad adiga jeceshahay waa lala jeclaadaa, gabdhaha Soomaaliyeedna waa lala jeclaadaa. Anu haddaan caafimaad ka helay, idinkuna caafimaad ayaad ka helaysaan. Sometimes Soomaalida caafimaadka xaggeeda uma dhaqaaqdo, waxyaabaha duruufaha keenay inaa annaga waxyaaba badan oo xanuun nagu dhacaan.
Sax.
Midda kale, waa wax fiican inaad caafimaadka aad baratid because waxaad uga faa'iideynaysaa gurigaaga, reerkaaga iyo familigaaga. Mar walba aqoontu waa wax loo baahan yahay. Aqoontu weynaana ma laha, yaraana ma laha. Just qof aqoon leh haddii aad tahay, meel allaala meeshaa rabtay ayaad tegi kartaa kana shaqaysan kartaa. Laakiin haddaad aqoon lahayn, noloshaada waxaad ku noolaanaysaa cilciil badan iyo xanuun badan oo kula soo dasiraya.
Islaalaab.
Waxaas dhahaysaa waa dhanka waalidiinta culays ayay kaa saareen haddii aad aqoon la'aan tahay, laakiin waalidiinta mar walba waxay ku taxadaraan inay annaga na gaarsiiyaan meel heer aada u sareysa, berrina annaga aan ku shaqaysan karno. Wax yaroo fowdo ama ciyaalnimo ina dhaafiyaan, macnihii gadaal ayaa uga shalaynaysaan, laakiin intaad ka shalayn lahaydeen, maxay ahaydeen, waa inaad wax barataan. Waxbarashadu aad bay muhiim u tahay because waxay kaa soo bixinaysaa waxyaabo aad iyo aad u fiican.
Sax.
Maanta kale haddaad hooyo noqotid, haddaad gabar adiga maxay ahaydeen aad rabtid inaad keligaa meel istaagtid, aqoon la'aan ma istaagi kartid. Laasim waa inaa aqoon aad lahaataa. Haddii aad aqoon lahayn, meel aa istaagaysid dabcan ma jirto. Waxaa jirta Rooda soo saar.
Intaa ka gudub, hadda ka horna waa shidiya Hibo wax waaninaysa dabada u qabanaysa hakada hadda meel adiga kaalay adiga ya Allah ku dhalato wallaahi dulduula ku dhalato waa macaan.
Maya, dhib ma ani ayay korisa ahay. Marka ayay korisnimada darteed ayaa waxaan u ahay markii dadku ay arkayaan waa yarahay, laakiin markuu waxay maxaa maskaxda dib loo baaro, waxaa la isdhahaa Hibo aad ayay u weyntahay. Waxaana keenaya ayay korisnimada. Ani ayay ay korisay, hooyo ima korin. Intaas hadalka isku soo duub asxaabta. Soo saar macnihii waxyaabaha badan waxaa inay siinaa. Waxaa jira gabdho badan oo aan shaqaysan karin ayaa jira.
Dhibaatooyinka ciladaha jirana waxay tahay qofku inuusan aqoon lahayn. Gabar walba Soomaaliyeed hadday hooyo tahay, haddaa ilmaheeda ninkii ilmaha u dhashay uu soo furay, hadday aqoon leedahay meel ka ceshmaysaa ma jirto, weligeedna ma ceshoonayso. Laakiin haddaad aqoon lahayn waad ceshoonaysaa weligaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa isku daydaan xataa hooyo haddaad noqotaan aad guriga joogtaan inaad wax barataan. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Shaa markii lasoo saaro waa boqosl, laakiin dhib ma lah.
Dibaa naga soo tijaabisaa maleynaan walaa tayadiisa waa taqaanaa malena.
Rooda baashan xoogaa way ka xishoonaysaa. Xaala guriga anagoo joogna ka xishoonaysaa. Kamaniga magaciisa waxaa la dhahaa.
Horta wax laga xishooda ma wax laga xishooda may kula tahay?
May Cirkii dhulka maalintii la taagayaba kow waxaa lagu taagay xaankii Xaawo. Cirkii dhulka markii la taagayay, tanna waa midda anaga nagu dhalay waxa loo isticmaalo. Dabcan haddaan anagu maxay ahaydeen oo tan haddaysa jirin waanba waxaa loo xiranaya ama sudaysa Soomaalidu aysan dhigi lahayn, hooyaba nama dhali lahayn, because waa waxa anaga aan ku dhalanno. Wax laga xishooda maaha. Dadka dunida jooga dhan maxay ahaydeen cirkii dhulka markii la taagayba xaankii Xaawo waa wax lagu soo dejiyey. Baashani waxa waaye Always, saad u taqaanaa waa Always. Waxaa jirta Always oo macnihii $1 maxaa la dhahayay ama $2 la gado, waa isticmaalaysaa, waa tuuraysaa. Caafimaad inteeda badana ma laha, laakiin tan caafimaad ayay leedahay.
Marka bahalkan tayadiisa horta waa fiican ilaa iyo xad boqolkii horta wax qabsano maaha. Bahalkan tayadiisa way roon tahay, waa bahal daweysan, waa laga soo shaqeeyey wax badan dabcan.
Waad dhaqan kartaa haddaa tii la tuuraya maaha. Tan waxay ka samaysan tahay suuf iyo saa ujeedaan gadaal.
Maya, gabdhaha waxaa jira, muxuu sheegaa, dad waxaa jira aan markiiba boqolkiiba aan awoodi karin, mogtahay. Waxaan soo gadkiisa horta qaar waa dhib badan yahay isbuuc isbuuc, laakiin tan waxay noqonaysaa mid aad keed, macnaha keed ahaan ka dhigi kartaa, macnaha isticmaalaysaa. Markaa isticmaashadoo kalaa kastooyna waa isku duduubaysaa waxaaga si aan la dareemeyn.
Saana iskugu duubanaysaa, waa xiranaysaa. Matalan caafimaad badan ay leedahay oo maaha tii aad maxay la tuurayna maaha. Mar walba maxay ahayd dhibaatada kala maraysa maaha, tan dhibaato kala maraysa. Midda kale qiimaheeda aynii sheegaa, $7 lacag waaye. Waxaad ka helaysaa kambanigeeda, waxaan kugu soo qorayaa gaxaan usoo dhigaa isla YouTube-kayga ayaan usoo dhigaa.
Waa tanaa. Sunbadis baa laa.
Googlaha haddaad gelisid haddaa waad ka helaysaa. Gabdha Soomaaliyeed ka faa'iidaystaa indhiilaa.
Waxay ka kooban tahay waa shan xabo horta ee darsinkeeda $7 la gadaa. Qiimo ka yar ma jirto, qiimo ka badan ma jirto.
Laakiin jimla ahaan oo kale jimla ahaan waad u helaysaa.
Bahalkan
Googlahaanaad kala xiriiraysaa, dabcan si fudud ayaad u helaysaa. Dalka dibadiisana way ku taalaa. Shan xaba ayay ka kooban tahay.
Ka gudub. Tii ugu qaalisayna waa tan.
Tani boorso waaye.
Alaab Dayac dayac ma jiro, la dayici maayo baashaan, waxeeda waa asturan tahay.
Tan boorso waaye. Markaa isticmaashid ayaa gelinaysaa, meel koraana saaranaysaa. Macnihii caafimaad ahaan.
Markii Wasaqoodoo kalea waa duduubane, waa ku ridee. Markaa ku ridatid meel kuu qarsoon baa dhiganaysaa. Kadib markaa danahaaga ka gaaro oo ka gaartid, macnaha Juusta noqotid oo kay noqotid, si nadaafada waa u dhaqan kartaa.
Waa dhaqanaysaa.
Markaa dhaqatid kadibna waa xaraysan kartaa.
Walaasha Aad iyo aad uga salaamayna ayaa maxay ahayd noogu soo faa'iideysay dhankan, iyaduna sidoo kale aniga sidaan dhanka caafimaadka u dhigto kale u dhigata.
Iyadoo carfoon.
Maxay ahaydena haddii qof ganacsada aad tahay oo bahashan oo kale aad u baahan tahay, hadda waxay leedahay meel laga soo jumlaysan kara leedahay, because waa company dhan oo aas aasan waaye.
Haa, kambaniga Sunbadis baa la
Sunbadis baa la dhahaa. Waa tana warqadiisa. Dabcan waa raadinaysaa, waxay ku qoraysaa Googlaha, wuu kuu soo baxaya.
Waxaa haddana waxaa ka helaysaa markasta uga baahatid walaasheen qaaliga oo Ikraan yidhaahdo, shaashadaha waa saaraynaa dabcan.
Shaashadada taleefanka Shaashadaa soo dhigay taleefanka aad kala xiriiraysid. Dabcan anaga hadda
Dabcan waxaa rajeynaa hadda adaa gurigaaga joogo in lagu keeni karo.
Oo aad meel aad meesha joogto, ama Hargeysa jir ama Muqdisho joog ama gobolada kale joog, meel alaala meesha aad joogtid baasha waa laguu keenaya.
Walaasheen qaalida Ikraan Qaali baa haysa, ayadaana ka furan, ayadaana ka helaysaan wax rabtaan. Waxyaaba fara badan oo kale soo kordhinaysaa jirto oo soo wado weli, laakiin aan la sheegin. Dabcan ayada marka goobta ayadan ku aadisaan ama ayada dabcan waxaan jeclaa lahaa meesha aad rabtaan ka soo wacdaan in ayada nagu keenayso. Hodol fudaysi maqla jirta.
Sorry, iska raali ahaada maadaama beerta Banaadir jirna, xoogaa buuqa iska jirta because hoolka ayaan ku jirnaa.
Gacan fudays.
Markaa xoogaa iska raali noqda maadaama guriga maalin walba inta la joogo lagu caajisaayo. Anigana ayaamahan just aan waxba baran, Aan guriga iska joogo ayaan ka faa'iidaystaa YouTube-ka. Marka waxaan leeyahay dhammaan meel walba aad joogtaan gabdhaha Soomaaliyeed, aniga Hiba ahaan waxaan leeyahay baashan caafimaad baa ku jira, waa inaad ka war doontaan. Dhammaan meel walba aad joogto waxaan leenahay sidaayo nabadgeliyo.